Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga ah meel walba oo dunida dacladeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada janalkeena Fahiimo Show. Sidaa iiga barateen isqurxinti qeyb kamid a ayaa maantana idiin wadaa wejiga sidii loo qurxiyo ama loo cadeeyo ama liisha looga dhigto ayaan maantana idiin wadaa, sidaa iiga barateen ama fiidiyoyo badan oo hore idiinla wadaagay. Mar walbana waxaa fiican wejiga meesha kaliya oo qofka laga arkayo maadaama uu yahay in layska qurxiyo, layska dhalaaliyo oo wax walba oo dabiiciya aa marsatid si uu kuugu qurux badnaado. Haddaad iska daysid faraha oo mar walba aadan wax marsanin, qof kasta ayaa dareemi karo ugu yaraan isbuuc haddii aadan wax marsanin isbedel aad iyo aad u weyn ayaa wejigaaga ku imaanayo. Qoraxdoo kaleeto aad ayay u kulushahay. Marka mar walba markaa banaanka u baxdid adigoo maalinta guriga intaa joogta aadan waxba marsanin, qoraxda ay kugu soo dhacdo wejigaaga hoos mugdi mugdi ayuu noqonayaa. Marka adigoo wax walba ka taxadiraya wejigaagana rabto inuu kuu qurux badnaado, alaabtan sameyso, dhac isku sii intaa guriga joogtid, banaanka markaa u bixaysid iska dhaq. Maasha Allah, wax weyna iska dareemeysaa. Uma baahnid inaa kiimik iyo waxyaabo kale isticmaasho, intaan oo keliya soo isticmaal, adigaa ka sheekey doono wejigaaga siduu noqdo iyo quruxda uu kusoo baxo insha Allah. Wax walbana waxay u baahan yihiin inaa waqti siisiin asxaabteyda qaaliga ah. Soo dhawaada meel walba oo dunida ka joogtaan. Haddana waxaan bilaabanaynaa alaabtaana maanta idiin wado wixii aan ka sameeyey asxaabe. Halkan waxaa ku haystaa yoogad. Yoogadkan wuxuu ka sameysan yahay cananaas iyo qumbe. Haddii aadan midkaan haysanin, mid walba oo haysatid ayaa isticmaali kartaa, wax oo suwaga ma lahanin asxaabe. Marka haddee yoogad xitaa haddii aadan heli karinin, waxaa isticmaali kartaa caanaha caadiga ah ama caanaha oo budada ah, mid alaal midkaa heli karta ayaa isticmaali kartaa. Yoogadkan wuu jilacsan yahay sida caanaha caadiga camal ah. Marka adiga mid walba oo heli kartid ayaa isticmaali kartaa, shardi ma ahan midkaan ani aan hadda isticmaala inaa isticmaashid. Maasha Allah, wax yaraa kusoo darsado, 3 qaada camal, wax biyaa kuma qasi doono alaabtaan aan sameysanayno. Marka waxaa sameynayaa yoogadka bis ayaa ku qasayaa marka hore, haddii uu iga adkaadana isla yoogadka ayaan kusoo jilcin doonaa insha Allah. Ila soco aad ila aragtid wixii aan sameysanayno iyo waxyaabaha wejiga u fiican, waxyaabaha wejiga faa'iidada badan u leh ayaan maanta idiin wadaa, ka faa'iideysta insha Allah. Waxaa kusoo darayaa wax yar oo cusbur ah. Cusburka isticmaalayo waa kan asxaabe. Marka waxaan sameynaynaa intaasaa isku qasanaynaa. Cusburka aad ayuu u fiican yahay, mar walba ayaa marsan kartaa sida huruudda iyo qasilka oo kaleeto. Uma baahno yacni inaa wax kaleeto oo zaa'id usii badbadan ku darsatid. Haddaa malab iyo caanaha caadiga ku qasatid waa marsan kartaa maasha Allah. Waa sida huruudda, xitaa haddaa iska badiso wax badan aa qasatid wejigaaga jaalo kama dhigaayo. Huruudda wax yar ayaa la isticmaalaa, wejiga iyo jaalo jaalo ka dhigtaa, laakiin cusburka saas ma aha, wax badan ayaa qasan kartaa maasha Allah. Wejiga aad ayuu ugu fiican yahay, lugaha ayaa marsan kartaa, gacmahoo kale, jirka aad iyo aad ayuu ugu fiican yahay. Cusbur waxaa jira xoogaa yar taagtaag leh oo liisho ahaynin oo budo saa-id u shiidneynin, iyo mid oo si fiican u shiidan oo daqiiq ah. Marka midkaa heli karta waa isticmaali kartaa. Aniga waxaa arki jiray cusburka oo taagtaaga xoogaa yaryar leh oo aa moodid inuu si fiican u shiidneynin. Marka waa kana hadda wax yaraa kusoo darsanay, hal qaado, qaadada yarta waa qaadada isticmaalayo, wax yar way kugu filantaa soomaa haddii aa wax badan sameysanaynin. Marka waxaa kaloo kusoo darsanaynaa halkan waxaan ku haystaa waa cadas ama misirta nooca jaalaha ah. Waxaan sameeyey waan dhaqa marka hore, kadib waan shiiday, dhaladan ayaa kusoo shubtay. Marka aa sidaan camal u sameysatid waxay kuu fududeynaysaa maalin walba inaad jirkaaga wejigaaga ka shaqeysid oo qurux badnaatid. Waayo haddii aad tiraahdid maalintii aan jaanisel ama bisha hal mar ayaan sameysanayaa, waa ka wehsanaya wejigaaga, jirkaaga adiga dhan si kale gibilgibil ayaa ku fuulaya soomaa. Marka kuuma fiicno, sidaan camal u shiido, diyaarso si mar walba aa u marsatid adigoo ka caajisin. Markuu kaa dhamaadana saas camal aa u diyaarsanaysaa. Bariiska iyo digirtan cadastoo kale waxay u baahan yihiin si xoog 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 in loo shiido, waayo daqiiqa laga rabaa inay noqdaan. Waa shiidaysaa, waa shaqshaqee, haddana mar labaad ayaa ku celinaysaa, sidaas inaa ku wadid waaye. Waxaa lagu shiida karaa makiinadaha lagu shiito heelka iyo qurfaha ama waxyaabaha qalalan loogu talagalaa jiraan. Marka maasha Allah, saas camalaa u sameysanaysaa asxaabee. Dhaladan aniga hadda kusoo shubtay si yacni aa ugu xanaaneysto oo mar walba aa waxyar ugu qasto. Sidoo kale waxaa sameyn kartaa wax badan ayaa qasanaysaa, kadibna maalin walba waxyar ayaa ka marsanaysaa, talaajada ayaa gashanaysaa.
Quruxaan ku dhaha, wejigaagaa ka dareemeysaa inaa yacni aa ku dadaashay, isqurxisay, isbedel uu ku imaaday. Marka waa kaasa, intaas ayaa kusoo qasanaynaa asxaabe. Maasha Allah, waa alaab aada u fiican, waxtar leh, wejigana kuu qurxinayso, soo ma aha asxaabe? Hadda waxaan kusoo daraynaa waa asxaabe, ma intaasoo keli ayaa marsanaynaa? Waa maya. Hadda waxaa kusoo darayaa malabkan, malabka saafida waa malabka isticmaalayo. Mar walba ha ahaada malabka isticmaalaysid midka saafida, insha Allah. Haddii aadan malab oo waqtigaas guriga kuu oolin, waxaa samey kartaa timir ayaa biyo kusoo shubeysaa, saddex xabo timir ama laba xabo kugu filan. Biyaha markaa lasoo dhigto way jilceysaa xoogaa. Kadib waxaa sameyneysaa qaadada ayaa ku jijibineysaa, kadibna waa isticmaaleysaa, waa uga maarmeysaa malabka hadduusan kuu oolin. Way kuu fududahay, waxaa heli kartid inaa isticmaasho. Intaasaa isku qasanaysaa, maasha Allah. Wejigaagaan ku dhahayaa qurux caadi maaha, waa laga sheekeynaya, waa laiskaa weydiinaya waxaa soo marsatay. Hadda intaana asxaabi isku qasanaynaa. Weli alaabteena way adag tahay, waxyaabo kalaa noosii dhiman aan kusoo darsan doono insha Allah. Waxaa sameysaa marka hore wejigaaga nadiif ku ahaa marsanaysaa. Waxaa sugaysaa 15 daqiiqo, 20 daqiiqo kadib waa iska dhaqaysaa, biyo caadi ayaa iskaga dhaqaysaa. Sidaa hore idinkugu sheegay oo fiidiyoyadeeda badanaa uga soo hadlay, markaa iska dhaqdid wejiga qaleel qaleel ayuu kaa noqonaya, waayo alaabtan wax dufina ma lahan. Wejiga haddaa saliid ku leedahay, okay, waa dhib ma lahan. Haddaa laakiin weji qaleel tahay, wejiga qaleel ayuu kaasii dhigaya. Marka waxaa loo baahan yahay kareemooyinka wejiga la marsado inaa iskaga daba mariso. Hadda waxaa ku darsan huruud. Huruud wax badan ayaa kusoo daray, waayo xoogaa meesha waxa igu jira soomaa cusbur, cusburkan gaduud camal ayuu ahaa. Marka jaalo zaa-idi kama dhigayso. Dadka qaar ayaa wejiga finan uu kasoo saaraa huruudda. Marka adi hadaa huruudda dhib ku qabtid ee wejiga finan kaa soo saartay oo aa aragtay inay dhibaato kuu geysatay, iska daa, ha kusii wadin wejigaaga uusan finanka kugu soo badanin. Marka iska dhaaf ayaa ku leeyahay. Aniga aad ayaan u jeclahay, wax walba oo marsanayan wejiga waa ku darsadaa, laakiin iskama badiyo, waxyar ayaa ku darsadaa, wejiga ayaa jaalo ka dhigay soomaa bis. Hadda waxaa kusoo darsanaynaa yogurtki, waa inay noo jilacdaa rabnaa soomaa. Haddii uu kaa adkaado, biyaha caadiga ha kusoo darin. Caanaha haddaada heli karin xataa waxaa ku darsan kartaa rose water aa ku qasan kartaa. Maasha Allah, wax walbo isticmaalaysid waxaa fiican inuu faa'iido leeyahay. Wejiga haddaa marsanaysid, haddaa jirka kale u marsanaysid, waxaa faa'iido lahaynin. Haddaa huruud iyo biyaha caadiga oo tubada isku qasatid, wax saas usii weyn kama dareemaysid. Laakiin markaa caano, malab, huruud, maasha Allah, dhowr shay oo mid walba faa'iidadiisa leh, fitamiinkiisa leh aa isku darsatid, wejigaaga ama jirkaaga aa marisid, markaa iska dhaqdo, waaw, waxaa leedahay maxaa soo marsaday? Muraayadda aa isku fiirisid, iftiinaa noqonaysaa, maasha Allah. Adoo lagaaga sheekeynin, lagu ammaanin, soo tijaabi, aa aragtid faa'iidada ay leedahay alaabtan. Maasha Allah, waa wax yaroo iska fudud, gurigaagana aa ka heli kartid. Hal xaba haddaa weysid waa iska daayi kartaa ama xabad kalea ku bedeli kartaa, culeys ma jiro. Marka waxaa sameynaysaa dhac isku sii subaxdii inta aa howlahaaga guriga nadaafadda ama waxyaabaha kale jikada aa ku jirtid ayaa marsanaysaa. Kadib 15 daqiiqo, 20 daqiiqo waxaa iska dhaqaysaa. Kadib waxaa noqonaysaa, waaba arkaysaaba sidaa noqonaysid, quruxaa noqonaysaa. Uma baahnid inaa maxay aheeto wax kale aa isticmaashid, balse kareemka aa idin sheegay oo aa heli kartid ama saliido wejiga la marsadaa jiro, sida saliidan carrot oil oo kale, kareemooyin kale oo hadda af Jarmalka lagu dhaho Tagescreme aa jiraan oo mar walba subaxdii mar walba wejiga la marsan karo. Kareemooyinkaas oo kale haddaa helaysid oo wejiga loogu talagalay, marka alaabta iska dhaqda kadib waa u baahan tahay inaa iskaga daba mariso. Aniga marmarka qaar waxaan sameeyaa, markaasaan u qastoo kale, saliidda waa ku dhex darsadaa ama kareenka waan ku dhex darsadaa, si ay iigu fududaato hadhow markaa iska dhaqo inuu wejigeyga uusan qaleel qaleel iga noqonin oo wejiga hilhilaacaya aan wixii iska dhaqo. Maasha Allah, ayadana way fiican tahay. Labada siba waa samey kartaa, gadaal dambena waa uga darsan kartaa, markii horena waad ku qasan kartaa ama markaa iska dhaqdo waa marsan kartaa. Maasha Allah, asxaabteeda, waa alaab cajiib eh, maasha Allah. Soo tijaabiye, adinkaa jeclaan doono, adinkaa ka heli doono. Soo tijaabiye insha Allah. Waa waxyaabo aad u fudfudud, wejigana qurux kaaga dhigaayo. Annaga quruxda aad u jecelnaa soo maah? Marka haddaadan Waa isqurxina aa dhahdid oo niyadda le aa ka jeceshahay inaa isqurxiso, wixiina aa marsanaynin ma qurux badnaanaysid. Balse gacantaada ka shaqaysii, wixii aad haysatid isku qaso, wejigaaga dhac ku sii, maalin walba marso, maasha Allah, quruxaa noqonaysaa. Laakiin haddaa is ilowdid adigoo maxay ahayd maanta dhan jiko ku jiro, howl qabanayo, banaanka kasoo adeegayo, waa is dareemi kartaa soomaa? Gacmahaaga qolofaa kuraa, wejigaaga mugdiyuu noqonayaa, lugahay way kaa jacjacayaan. Marka gabaray, inta aysan maxay ahayd jirkaaga uusan isbedel ku imaanin, iska shaqeey, gabar qurux badan iska dhig. Qofkaa qurux badan ma jirto, adiga ayaa yacni isqurxin karo, adiga ayaa hoos isku dhigi kara, adiga ayaa kor isku soo qaadi kara, soomaa? Marka waa ku mahadsantiin asxaabteeda qaaliga, sida quruxda badan leh, sida wanaagsan ay ila socotaan mar walba, mahadcelintiina kama daalo. Fideogan fideoga xigo intaan ku kulmeyno, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye asxaabta.